Kaamira ma furahaye aniga.
Maxaa dhacay?
Kaamirada aniga layrkaa iga dansan.
Eedda, maxaa ma ku shaqaynaysa miya kaamirada? Maa furatidna?
Maya, kaamirada ma ii shaqayhaysa, hadalkaa igu filane.
Haa.
Aniga kaamirana iisoo dirteena maamada u dira.
Ah. Haye Daahir, maxaan samaynaa?
Okay. Maxaa rabtaa nagala hasho, maam?
Maama, muudaa gasha, muud ka soo bax. Ha iswareysataane maamo.
Muda.
Heekal, maamada maamuudka ka saartid hee.
Haykalow.
Aniga live aa idiin soo xiro moogdo.
Muudka ka saar. Iikaadi iisug. Haykalow, waa timaadeen. Annaga kiiskan kiisaskii Daar Calasoweeye annaga halkaanaanu usoo gudbinay. Waxa weeye marka maamada muudka ka soo saar.
Waxaan rabaa inaa wax cadaysaa, lama rabo wax been abuura. Waxaan rabaa waxa sheegaysa.
Yes, wax walba cadaymo.
Inaa wax nadiif ah oo Ilaahay og yahay aa ummadda loo socdaa.
Rasiidyadii wuu hayaa. Aad iyo aad. Marka waxaa akrinayseen maamada noo sheegaysay halkaanaa ka akhrido, halkaanaanu keennay.
Hatashanina, ka soo baxa muudka, muud ka soo baxa, hatashanina.
Haa.
Gabadheed inaan helo ugu maada dheh, 9 sano iga maqneed dheh.
Alo.
Haa.
Alo.
Ku soco maama, waa lagu maqlaaye.
Magacaaga saddex iigu bilow. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Daahirow, aniga gabartayda 9 sano iga maqneeday, 9 sano iga maqneeday.
Magacaa?
Aniga Xabiibe Axmedaa la yidhaah.
Xabiibe Axmaayo?
Xabiibe Axmed Maxamuud Xasan.
Daawuudaa tahay?
Haa, weheliye culusaan ahay, Yuusuf Daawudaan ahay aniga.
Okay, gabadha aad ka hadlayso magaceeda maxaa la dhahaa saddexan?
Waxaa la yidhaha Ruqyo Shariif.
Ruqyo Shariif ayo?
Inaan la hadlaa rabaa hay tiri.
Atidairow.
Ruqyo Shariif ayo?
Fiiri.
Alo.
Shariif Macalin maxaa?
Dhegeyso.
Ruqyo Shariif ayo?
Ruqyaa rabta inay kula hadasho, haddayna soo wacday, koolee saaran tahay, inay kula hadashay rabtaa.
War waxba hadalkeeda ma rabna, naagtaasi hadalkeeda naga dhaafatee. Saaka ilaa xalaa taleefon.
Maamada iyo Daahir, fiiri, heekalow, dhegaysa hal mar. Aniga haddaa idinkaa noo imaateen.
Waa hadda noo soo wacee. War waxba yana soo wicin dee.
Cabdisalaan isugde in adeer Cabdisalaan isug hal mar.
Wareeda waxaa waaye aniga gabartayda aniga 9 sano iga maq, Daahirow, gabartayda 9 sano iga maqnaaday, intaasna ma hurdin. Waxaan rabaa inaad diyaaradda ii soo saarto.
May, gabadha waa
Maama ha ku wareystee, Daahir kaama wadin gabadha horta.
Waraysiga aan kaa dhammaystiro faylka aan samaynaya moogta.
Waraysiga dhamaystir.
Haye.
Ruqyo Shariif ayaa la dhahaa.
Waxaa la yidhaha Ruqyo Macalin Maxaad Yuusuf Shariifaa la yidhaha.
Ruqyo Maxamed, Ruqyo Macalin Maxamed.
Ruqyo Macalin Maxaad Yuusuf Macalin Shariif.
Ma Xasan ama soo Xuseen?
Waa Xasan.
Okay, goormaas ugu dambaysa?
9 sano ka hore iigu dambaysa.
Maxay tahay sababtaas?
Waxaa waaye aniga ayadi dhammeedaanba lambarkeeri waayey, hadda dhowaan helay, hamiin hore ila hadashay. Waxaan idhaahday waxaan idhaahda waxuu ahaytee, waxaan idhahda leefkaad waxaad ku soo gashay xay tahay iyo saad u taallo, maxaa kuugu dhacay, baahiyaa saas ii gashay. Waxaa idhi naagta kaaga ag doodaysa oo ku ag fadhida maxay tahay naagtan? Waxay tiri waa ii sheegi weysay, naag oo walaasheeya, naag oo ila jirta waaye oo diris ii aha. Marka waxaa waaye waxaan anigu arkay naagta inay wax ka duubayso, ay lacagta iyadu rabto, oo maaragta iyada la dagaal gelihaayo, oo waxaan ku leeyahay iyadu ku tuugsayso.
Waaya, marka gabadhan oo Ruqyo Macalin Maxamed, ma waxaad leedahay adiga hooyo gabadhan daruuf ma hayn oo ilmaheeda bannaanka ma oolin, saas maa leedahay?
War ciddeeraaba ku filneedba, ciddeeraa ku filneeday, ciddeer heeradoogeer iyo heerabarteer waa qani. Waxaan ku leeyahay aniga 9 sano ka hor iigu dambaysa, mana hurdin mana hersan. Anigu lambarkeediyaan waayey, minaan jarsho si kastuu jarsha waa waayey. Hadda dhawey hamii hore ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashana, hooyo, anigu inaan soo baxa waa jecelahay, laakiin waxa saas ii dhigana waa baahiyay tiri.
Marka waxaa waaye ciddeena hadday iyadoon leef gelin iyo tiraahdaa saasaa i haysataa ee waxa lay siiyo, waa u heeganay u ahaayeen, waa sii hayaan.
Marka markii ku soo wacday ku tiri, hooyo Xabiibe Axmed Maxamuudey, gaajaasaan ii dhigtay, meeqaa u dirtay?
Anigaa?
Haa.
Waxba uma dirin anigu, hamiin hore i tiri kaliya, anigu waxba uma dirin.
Walaalkeedaa u diray, Daahir, oo aan kaa dhexgalay. Rasiidka laguu soo diray wiilkaas waa wiil family waay.
Walaalkeer oo eedada dhashaa u diray.
laba kun oo Dollar haa, oo Ingiriiska deganaa u diray.
Adiga dhaqaalahaaga siduu yahay? Ma qof wax diri kartaa taa mise dhaqaale ahaan financialka ma fiicna?
Maya, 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 anigu qof wax diri kara ma ihi. Maantoo adoogari furay, meelaan iska joogaa, ilmaan haystaa. Anigu wax diri kara ma ihi aniga.
Marka haddaadan adigii hooyo ah waxba sii karin gabadhina ay baahan tahay, maxaa ugu diiday inay tuugsato?
Waxaan ugu diidaa heeradoogeeraa ku filan, heeradoogeeraa ku filan. Walaalkeerna $3,000 u siiyey oo aniga aan dhalay oo meel jira. Hadda u siiyana jiifay ku cuntay. Waxaan ku leeyahay Malaysiya adoogeer inta xoway boos u gaday oo ku soo dirsaday, waa ii soo shaqayha ayaana u yiri, adigana Soomaaliya ku shaqayso u yiri. Soomaalidina waa diiday, jiifayna ku cuntay saddexdeeri kun.
Okay. Hadda marka maxaad ka dacwoonaysaa adigu hadda?
In baaba in diyaarad laysoo saaraan rabaa.
See diyaar loo soo saari karaa ifahansiin in Xamar loo
Ilmahaad sharciga igu raadaysiin.
Haa. Marka adiga waxa aad rabto waxaa waaye in ilmaha mataqaanaa sharci lagu raadiyo oo gabadhan fiisa lagu raadiyo, saasaa u timid. Ee wax dacwado kale ma qabto?
Haa.
Wax dacwada ma qabta?
Maya, dacwo kale ma qabo. Maya, anigu dacwo kale ma qabo. In gabadhaas aniga
Iyo dacwadii aawa maama haddaay, maama haddaay, waxaa nagu dhahday waa taweero way joogtaa gabadhayda, faamiligeeda way dhaqan yihiin, fiidiyoyadeeda han laga saaraan nagu tiraahde gabadhaana gabadhayda yay ku tuugsaninaa tiri gabadhayda waa lagu tuugsanooyaa ayaa dhahday.
Waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin. Aniga war faamilkeedu waa dhaqan Haa, waa lagu tuugsado hayaa.
Haa.
Aniga waxaa waaye nolol maalmeedaan haystaa, haddii diyaarad laysoo saaro way.
Saasaa tiri maama, gabadhaasaa ka dacwoonaysay because sharaafti markay waceenaa lagu leeyahay Daahirow Tiino waxay leedahay haldhe lacagtaani maxaa la iigu soo diri waaye? Lacagta la diray 2000 keli maahanaa lagu dhahay.
Ha laakiin
Sharaafta dada is aqoonina lacaga badan direenaa lagu dhahay.
gabadha Hooyadeed ma qabta cabashadaas? See idinku u qabi kartiin? Ayadii waxaan waray
Iyadaa nagu tiro saas noogu imaatay annaga.
Ha, laakiin iyadu waxay iigu timid, waxay tiri waxaan kugu imid inaad gabadha la iisoo raadiyo, sharci la iigu soo raadiyo gabadhayda.
Haa.
Okay.
Bas hadday diiddo okay waay marka. Annaga meesheeday ku salaaman tahay.
Ah, laakiin Ayadoo dacwad ma qabto.
Abti may maqashaa?
Ha.
Maamadu markay noo timid waa ay hadashay, wiilkan Cabdisalaamna waa uu hadlay. Annaga marka kiiskan waxaanu ran meeshii laga rabay baanu geynaynaa, Daahir. Maamadu waqtigaa marka waxay ka cabanaysay in gabadheeda lagu tuugsanayo, in kiliibiyo laga soo duubay, inaynan waxba qabin, in reerkeeda wiilasha maqan iyo dadkeeda maqan ehelkeeda ay wax siiyaan. Haddaday in rasiidyadii hadda lagu soo diray qayb ka mid ah day, in gabadhii ay taleefon ka qaban weyday Tiina Faray ahayd, in ay tiri waay lacagta halkaa loogu diray oo aniga la iigu soo diri waayey, ayay reerkaa ka cabanayaan. Fiirso, maamadii markaa hadda ay isrogtay markii aanu soo saarnay. Teeda kalete maamadu dad kaleetaa ka hoos hadlaya, Daahir ii geeya bay tiri. Marka waxaan ran haddii gabadhaadii xoog lagu haysto iyo haddii lacagteedii ay tiina baadayso, hadda sheekada nin dhammaynahaya wadaad baa meeshaan jooga, ma garatay? Maxkamadda.
Horta hadalkooda isma keenayo, ma fahamtay? Wuxuu isu keenaya.
Yes, bal wiilkan Cabdisalaanana bal warayso. Walaasheed la dhalatayna waa tan, gabadhii la dhalatay waa tan.
Dadkii Gruupka ku diraa ana kamid ahaa, ma garatay?
Cabdisalaanna bal warayso.
Marka Tiina Ferey gruupkay ku jirtay, gruupka markay ku jirtay gabadhi waxaa la dhahay wax walba oo baahidaada waa la daboolaa, hadda maxaa kuu darnaa la dhahay. Ase waxay tiri mataqaanaa $2,000 rabaa, hadda ma sii kartiin? Maya amba haa ay tiri. Hadda kuusoo diraa. Wiil meesha saaran wuxuu yidhi hadda kuusoo diraa, 2000 sheeganoo hadda kuusoo diraa. Yes, waa loo diray. Maanta wiilaa u diraa maqlaya 1005 lacagoo goosa way jiraan, ma fahantay? Lacagta loo diray shalay iyo maanta 4000 way dhan tahay, ma fahantay? Tiina Farey ana isoo wacday, ase waxay tiri mataqaanaa waay gabadha mataqaanaa lacagta ugu diraysiin, anoo meesha ka soo waday oo hotel geeyey, ani maa laysoo diray, anaa guri u kareynaayey, wiilashii u bandhigay gabadhii saasay dheehaadhe. Ase waxay dheheen mataqaanaa waay ayada loogu diraa, gabadheenaaba joogtay, waay ayada loogu diraa? Waa wada xanaaqeen wiilashii. Okay, xalay waa wacnay, masaaka waa wacnay, Hadda waa wacnay, taleefonka ma qabanayaan, siiday noo taabanayaan, qaar blogaa la saaran taleefanadii dhammaay. Maxay ku dhacda marka?
Sheekaan kuu hayaa. Sheekadan kuu haya waxay tahay, niyow, maamadan dhegeysta hadalkeeda. Waxay tiri gabadhii aan dhalay 9 sano ka hor ay ugu dambaysay, meel aan kala xidhiidhaan waayey. Waxay sidoo kale ii sheegaysaa in aabbaheed oo ay xiriir ka hayso oo uu u geday, Ilaahay kuma samadideed, dhul u geday, boos u geday.
Woo jiraa, woo jiraa, warkaas saxiix waa.
Waxay kale Maamada sheegaysaa in walaalkeed iyada, in gabadha walaalkeed iyada ay dhashay oo wax u diraayay oo lacag intuu u diray ay la seexatay, jiif ku dhamaysatay taleefonkeeda.
Saxiix waa. Gabadhii Way jirtaa.
Leedahay.
Waa maamada qof iska waayeel waa Daahir, qof iska waayeel waa taqaanaa.
Hadalkaas ma keenayo, hadalkaas ma keenayo.
Maamada qof waayeel waaye.
Isma keenaya. Abti, dhegayso bal, gabadhan walaasheed la dhalatay weeyaanay isku aabayin. Bal Cabdisalaan oo muudgal. Okay, han in la isfahmaana fiican oo dadka iyo shacabkuba. Bal gabadhaanna walaalo weeyaan, waa isku aabe. Bal waxaad hadaayay aad sheegayseen abaayo, walaasha adoona been ka sheegin, gabadhaa caawinaysa been ka sheegin, maamada bal noo waran, bal noo waran. Annagu waa idin fahmi weyne.
Kasoo bax muudka abaa.
Ka soo bax muudka.
Muud kuma jirto, muud kuma jirto, caadi hadal.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyn waa idin salaamay.
Waalaikum salaam.
Isu sheeg, abtirso.
Tan xigtana gabadhan waa walaashay.
Magacaa?
Ruqiyo Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhaahdaa.
Adiga maxaa u dhahaa?
Anigana Yaasmiin Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhahaa.
Okay, Yasmiin, okay, haye.
Marka curuda aabbo waayay Malaysia, sax waaye, 9 sano wixii ugu yaraan 10 sano camal ay jirtaa. Gabar ani wiil ani ila dhasho, ugu hooyo ugu aabbo, daadi iga yaraay ah iyadaa booska loo gaday aa lagu diray. Sax waaye, taas waa xaqiiqo. Maamadaana hooyadii labaad waayo, gabadhaasay dhashay. Marka waa kaa aabbaa lacag wax walba u diri jiray, meesha ku biili jiray, meesha ku hay jiray.
Marka Hooyada gabadha hooyadeed sii kuwi kartaa telefoon gabadheeda?
Walaa taas iyadaa la weydiina, waayo anaka islama degnin, laba meelaa kala deganahna. Iyadaa la weydiina say ku weysay, waayo marna aabbo way soo xariirin jirtay Ruqyo, marna taleefonkay ku dhegeysan jirtay. Xilligay soo wacaysa waa xilligay baahan tahay lacag ay rabto. Xilligii lacagta loo dirona dii lacagta loo dirona qabanaysa oo heer micnihii waxay rabta ay hesho, oo aabbo oo waco ma ka qabanayso taleefonka. Ruqyo markii ani rabto bisay isoo wacay, markii lacag iga rabto bisay isoo wacay, markii lacagteeda heshana dib iyo mara soo hadlayso. Seetaa xaaladeeda wareysan lahay, waxay ku sugan yihiin wareysan lahay, qurbee joogtaa, waxay ku sugan tahaa ma aqaan. Ayadoo welwelsan, isagoo welwelsan, ugu dambeyn lacagta ugu dambeysa u diro waxuu ahaa $500. Maalinkoo diro, maalin ku xigtana sariiroo fuula, woo dhint, woo jiraday, woo sakaraaday. Ugu dambeyn asigoo dardaarmaya wuxuu yiri: "Ruqiya Cabdulaahi maanta qadka laga raadsho, Yaasmiina fariin ha loo qoro, ambi kale cod ha loo reebo." Aabbaha ugu dambeyn uu taagan yahay, wuuna dardaarma, waa dheh u sheeg, waa u sheeg, waa wacay Ruqiya xadha maanta aabba ugu dambeyn waayay, woo dardaaray, waan laisku toosiyey. Ogaaw walaalay, aabbahay woo dhinto, waa liiga qariyay haddaa idhihi laheed. Haddaba ogaaw, kaamirada ma kugu furaa, ma ku tusaa aabba si la iskugu toosiyey? Xeedhaada ha i tusin, ma arki kariye. Marka aabe xitaa iyadoo ogeen oo dhintay, mar walba lacag uu diri jiray, mar walba ay isaga lehaa wici jiray, iyada ma soo wacaysa. Xilligay lacagta ay u baahan taha bis ay soo wici jirtay. Marka wiil ani ila dhashaana la jiro gabadha oo ani iga yar, da'da iga yaraay ah. Kaste.
Kas waa kas.
Bilaahi, waa ka bax marka.
Haye, maxay kula tahay Filis? Waa sheekadan waxba aniga si dhasi ah.
Wallaahi anaga maamada markay noo imaanaysa haddaay waxay nagu tiri hadda toorale weyba isbedeshay, because gabadhiyaa soo wactantay, anna hadda way soo wacday gabadha. Waxay leedahay waay hooyaday aa ugu geysay qolka Daahir Calasow oo aniga la iiga hadlaa, ma fahante?
Maxaa lagu hadli waaya? Iyada soo ma dhihin waa baahana?
Waa baahana, iyadaa dhahday, iyadaana TikTok iskeentay.
Ayada soo ma tuugsanay?
Waa ku iri aniga adaa tuugsanaysaa ku iri. Teeda kalena magaceenaa ku ciyaarowsaayaa ku dhahay, adoo waxba haysanin oo reerkaada dhaqan yihiin oo intaasoo lacag lagu siinaayo waxaa rabtaa aan ku dhahay reerka sumcadiisa inaad dhulka la geshidaa ku dhahay. Waxaasoo kale inaa Suga baa u dhameey.
Teeda kale waxay usoo socota Daahir. Aday kuu soo socotaa abti.
Ii sug weero. Ii sug, ii sug weero aan u dhameeye. Midda kale ee maamada nagu dhahday, maamada waxay nagu tiri hadday gabadha caasi waaye dhahde ima xiriiriso, Igamana war hayso, imana soo wacday nagu tiri hadday maamada soo moogid.
Haddana waxay dhahday.
Saasay tiri maamada, waxayna dhahday nin ajnabiya ilmo u dhashay tiri, ilmahay la dhuumanaysaa ay diidan tahay dhahday inay Soomaaliya keento. Hal cunug waa Soodaana lagu yiri, hal cunugna waxaa waa Isaaq waaya.
Oo lacag oo wuu xiran yahay oo lacagta isagay u aruurinaysaa, Daahirna inay u kortay rabtaa ay lacag ka aruursato. Gabadhayda dadkeedu way ku filan yihiin.
Haa, waa naagaha nimanka lacagta siiya waaye.
intaasaan ku keenay. Marka Kaala Daahir u sheeg baan ku nirnaq.
Haa, naagaha marka nimanka lacagta siiya waaye calaa taxaal gabadhaani.
Midda kale, Tigidka ay ku soo baxayso waxay cunto horta waaba la siiyeyba. Tigidka ay ku soo baxayso ilmaha waxay ku soo baxayaan kulli diyaara loo leeyahay hadday soo baxayso, oo tigidka waa loo jaraa, ma fahantay? In loo dabarsado amba loo aruuriyo amba qof shaksiya oo familkeeda ka baxsan inuu ka dhiibo maba la rabo, ma fahantay adiga?
In fiisa loo helaa ka horreysa inay soo baxdo.
Ya maya, diyaar waa la dhiibaa, wixii qarashka diyaara loo leeyahay, laakiin in mataqaanaa meel lasoo istaago oo dawarsi la dawarsado annaga waxaa qaadan karna maaha.
Walaalkeeda Ingiriiska jooga Daahir diyaar ola ee odhay waxa dhan anaa bixinayo dhahay, tigidkii, viisihii, everything uu dhahay. Ee iyada telefoon inay naga qabato way diidaa lagu yiri. 2000 ee xawaalada ka qaadatay warba ma lahaa lagu dhahay.
War lacaga badanaa loo diraa xisaab lahayn shalay iyo maanta waa lagu daldalaya Felisey, maxaa 2000 gooni waaye.
Daahir. Isuga marka wax yar, wax yar isuga marka, wax yar muudgala. Daahirow, waa ku salaamaya horta mar kaleeto. Dadkan hadda cabanaya oo gabadha ka cabanaya, maxay isla qarinayaan oo u diidayaan kaamarada inay furtaan, maadaama iyagu ay ka hadlayaan qof kaamarada u furan tahay oo la yaqaano? Ma garanaysaa? So lagama yaabo dadkan inay fuusto kala wataan because hadda
Adi walaalo barnaamijka waxba maba kala socotay, maxay tahay fuustadaa sheegaysa?
Maya, fuustada Fuustada riixana waa maxay? Anaga gabadha annaga tolkeena tahay.
Hello, hello.
Way fuustada riixana waa maxay?
May, ukaadi, ukaadi, meeshu ma aha meeshu ma aha.
Taa hadlay Adiga fuusta yaa ku riixayna annaga?
Adiga cid kula hadlaysa maba lahan ba. Annaga Daahir Cali Soo waa u imaanay, asagaana maxkamadaa iskale.
War bal meel istaaga.
We don't wanna talk to you. Inaa kula hadalna dhan maba rabnaba at all.
War bal meel istaaga.
Haduuna dhaho Daahir kaamirada furta le furanayna annaga.
Maxkamadda, qaybta maxkamadda waa jooji.
Fiiri, waxaan idiin sheegayaa qof la yaqaano oo wejigiisii furtay baad ka hadlaysaan. Annagu dee indhaha waxba indhaha unbaan wax ka aragnaa. Bal idinku inaad walaalo tihiin, qof inaad wax sheegaysaan, sax sheegaysaan, dadkoo dhan procedure baa la maraa. So procedureka la maro ayaa wuxuu yahay inay qofka meeshan ka hadlayo oo intuu kaamirada furto weliba la dhaariyo waxaan inay run ka tahay. So marka idinkii waa isu baasbaasaysaan, saddex qof baa meesha kusoo korteen.
Maxaa dhaaraysa? Lacagihii tigidiyada loogu diraaba haynaahay adeer macaan, lacagihii tigidiyada lagu diray
Haddi aamus, waan ku dhegaystay intaad hadlayso soo kortay ilaa haddeertaan aniga.
Lacagihii aad dirna tigidyadii haynaaniyo.
Maxaa qarinaysaa adiga? Aniga aan hadlay, aamus. Maxaa markaa soo gartay ilaa haddeertaan anigu hal marna muud kama soo bixin, laakiin waxaa fiican wixii in laysu sheego. Habartii hooyadii waxay tiri kaamirad ma furanaayo. Fiiri, hooyadu waxay leedahay kaamirad ma furanaayo. Idinkii kaamirad ma furanaysaan, rasiidyaan haynaayaa leedihiin. Yani rasiidka waa la samayn karaa. Aniga haddaan rabo hadda Dahabshiil rasiidkeeda inaan sameeyo haddaan samayn karaa. Wax kasta waa la samayn karaa, laakiin weji lama samayn karo niyo see waaye. So marka Daahir iyo maxkamaddaan rabaa inaan ku baraarujiyo keliya inaan iraahdo bal gabadhii haddii dembi iyo dee wax laga sheegaayo, qofka kaleeto wax ka sheeganayo dee wejigiisa ha la arko, waana xaqa dee. Anugu gabadhaan u hiilinaya xitaa ma aqaan wallahi inay say u eg tahay inaan aqoonin.
Annaga gabadha annaga ma dhalna boobihiis, hooyadeedaana imaatay, wayna hadashay, wayna dhamaysatay.
Walaalay, wax yar bal ii kaajide inaan la dhaltaan.
Waa ku salaameynaa Daahir. Ina Shariif soo deg, Cabdisalaan kheyraa idiin rajeynaynaa Daahirow. Cabdisalaan, let's go.
Horta Falisay u kaadi.
Soo dega. Kulligeena waa degaynaa.
Falisay sug bal, Yaasiina u kaadi. Horta waa run, constitutionku waxa uu yahay caddayn, proof.
May, waa dhamaysanaa annaga, khalaas.
Gabadha walaasheeda waa run inay kaamarada furto, maamadana waa run inay dadka qanciso, ay tiraahdo hooyadii baan ahay. Haddana waxaan maqlaynay abaay muudska gala, haddana waxaan maqlaynay gabadhii in hooyada oo halkan saaran inuu wiil ka hoos hadlay.
Sababtaan u baahnay in la ii furo camera, sababtaan ugu baahnay waxaa weeye maamadii dhashay xitaa abtisiga gabadha way aqoon weyse, ma fahamte?
Day.
Inay camera furato way diiday.
Abaay muud maa geshidna gabadhaanayto.
Sugaan gelinaa anagaa gelinayna.
Bismillah, dhageebna bujisee.
Dhegayso, gabadhii kiis badan ayaa caddaaday. Waxay leedahay aabbaheedna way la xiriiraysa, walaalkeedna way la xiriiraysa, ana telefonka 9 sano ma hayn, meelaan ka raadshaan waaye. Si fudud waxay iska dheheen gabadha diyaarta la ii soo saaro. Markaa waxay isu geeyey waxbaa la qarinayaa, ma fahamta?
Wax weyn baa qarsoon.
Because maamada Waxay Daahir runba kuu sheegaa, maamada waxay isbedeshay, flip isku samaysay markay gabadheeda soo wacday ee lifeka imaatay, ma fahamtid?
Marka horena waxay dhehaysa gabadheeda caasi waaye, haddana halai keen dhehaysa.
Haddayna saasay nagu tiri annaga waata weero way joogta wallaahi. Maamadii hal maray isbedeshay.
Waxaa weeye, Lama rumaysan karo warkooda, ma fahamta?
Lama rumaysan karo, yes, because maamada way isbedeshay isla markiiba.
Ya.
Marka kiis aan bislayn haddaba dadka u keenin.
Gabadhaan lacag lay rabtaa lacagteeda hadday hesho intaas laysan
Lacag hadday rabto ninkeedii Soodaanka uu ka xiran yahay ayada u tahay.
Ilaa hadda wax caddayna oo ku saabsan Tiina Farey inay tiri lacagta maxaa la isoo marsii waaya ma hayno. Hadal le bas ay maray sheekadu. Gabadhii dacwad kama aha ay wax la aruuraysa Tiina Farey. Alaqala ani waxaan arkay gabadha ugu
Cabdisalaam Cabdisalaam waraysa abti Cabdisalaam waraysa anii kala baxnay.
Aniga soo wacday Tiina Tiina anaga group isla saaran inay degtay Soo wacday ani way dhaarisay, cod iga duubin ay tiri, wallaahi billahi talaa way dhaarisay, cod iga duubin ay tiri, walaalow haddii aad soomanta aad bini aadanta anina hayaa dhahay, wallaahi kaama duubahay, ma garatay?
Codkeeda ma haysaa? Codkeeda ma haysaa?
Qof bini aadan ahaa, muslina ahay. Way dhaarisay, hayaan dhahay, cod ha iga duubin ay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saas ay tiri.
Halaka hadda ma aragta talaxumo badan ma aragtaa? Hadda gabadhan abtirsiga ay sheegtay iyo abtirsiga gabadha hooyada ay sheegtay isku mid ma aha.
Isku mid waa, maxaa qaldan?
Macalin Maxamed, gabadhan waxay tiri Shariif Xasan.
Maya, hadda Shariif Xasan waa gadaaldii, Macalin Maxamedna waa horo.
Shay tiri waa gabadha hadda. Yaasmiin.
Waa isku hooyo, maya, waa isku aabba bes.
Yaasmiinay hadal maxaa tiri?
Isku hooyo maaha, Waa isku aabe.
Yaasmiinay. Yaasmiinaa ku tiri miyaa Daahir saas?
Haa.
Ah, Yaasmiin, maamada qof weyn waa isku qalsta, waa isku qaladaa laga yaabaa.
Shariif Xasan.
Maya, okaadi Yaasmiinay, adiga iyo hooyada ma is og tihiin oo ma wada socoteen, mise adiguna gooni ahaanta ayaad u socotay oo walaasha aad ka hadlaysa? Yaa ku soo kiciyey?
Wallaahi ani goonideyda
Barnaamijka meeshaa ka soo gashay, barnaamijka meeshaa ka soo gashay.
Ani goonideyda un soo socdo, qof goonideeda un soo galo meeshaan, qof isoo kicisa haba yaraatee ma jirto. Maamadaasna laba guryaa kala degannahnay, ma fahante? Intaas oo 9 sano anigoo
Waa gartay, maxaa ku soo kiciyey marka? Ma waxaa abaayo fiiri.
ayaan la hadlay Ruqyada saana ruqyada fiidiyo.
Gabaray, gabar idhegayso, abaayo idhegayso, abaayo idhegayso, abaayo horta idhegayso. Halow, halow, day waxa kaliya aan ku weydiiyo abti, gabadhan ii daay, waxa kaliya aan ku su'aalo kaliya iiga jawaab. Maamada halkan ka degtay oo hooyadaada labaada waa hooyadaa iyo adigu kow horta xiriir ma leedihiin?
Hooyo umaan dee eeday u tahay weer adigana.
War hooya u tahay hooyadaad labaada, xiriir ma leedihiin? Ma iska warqabtaanoo dad isku dhukaaya ma tihiin? Waa mid. Mideeda labaad, walaashaa waad aragtay in halkaas waxtar ay u baahan tahay. Adigu maxaad ugu talagashay walaashaa? Ilan waa walaashaa kula dhalataye, dardaarankii aabba waad ogay, waad sheegtaye. Walaasha ma waxaad leena leedahay wax ma haysato? Ma waxaad leedahay wax waa haysataa? Ma waxaad leedahay yaan wax la siin? Ma bal noo waran, bal adigu bal isgalo, noo waran. Maxaa sacdaynaya inaa walaalatiin? Maamadii ilan kuma sheegino, ma aysan dhihin gabadhaydaa meesha saaran. Bal isgalo abay, muud ka soo bax, dadkana wax fahansii. Haddaa kaamirada noo furan kartidna noo fur. Ku soco abaayo, muud baa kaa galaya, adaa meesha.
Gabadhaas walaashay waa, maamadaasna eedaday, hooyaday labaad waaye. Isna ma maqal, misla hadlno 9 sano aa isku keen dambeysay. Maalinkii Ruqyo iyo laboorka Aadan Cadde ay ka dusha isku keen dambeysay maamadan. Maxaana iigu horeysay xalay iyo habeen hore aa ismaqalnay. Markaa fidiyoga walaashay aan arkay, aan wacay, sidaanaa dhacday, maxaa qaldan, maxaa jiro? Ruqyo islama hadal, laakiin TikTok aan ka arkaya, maxaa qaldan iyo Xabiibo, sidaas baan ku yiri. Tan xigtane Ruqyo caawinaad ma u baahno, waayo maadaama aniga aabbahay oo geeriyoodo, aabbahay markuu noolaay dhan walba naga caawin jiray. Hadda aabbaha doo dhintana adeeryaala bedelkood bedelkiisa joogo, adeeryaalaa caawinayo, walaalyaalaa caawiye, lacag baa loo diray. Laba inaa Muqdisho imaado iyo inaa waxaa rabta sheegaa la dhahay, inaa meeshaada waxaa kugu siino. Xeedhada $2,000 u baahanahay, Muqdisho ma imaanayi, waayo waxbaa ii xareysan, inaan sii baxaa rabaa. Hadda just one maxaa u baahanahay $2,000 in lay siiyo, waayo guriga waa laigala soo baxay.
Mudigal sharafay, mudigal sharafay, mudigal.
Waxaa tiri lacag uma ay baahna, sharafay mudigal. Waxaa tiri lacag uma baahna, adeerayaal baa caawiya. Adeerayaal adiga miyay kaala tashadeen, maadaama ay gabadhiinu qurbanaxas joogto, inay wax adeerayaal u direen? Hadda waanu haynaa rasiidyo, Faadumo Aadan baa hayso, soosooba hayso, annagaa hayna, ma garatay? Oo bahalkiibaa haya Cabdisalaan oo Daahir waa loo diray. Marka waa yahay, lacag kaleeto loo diray ood og tahay miyaa jirta? Adeerayaal sama aday kaala tashadaan waxa ay siinayaan, ila maadaama gabadhii qurbanacasna way joogta walaashaha. Waxaadna sheegtaa hadda miidiyaha inaad ka aragtay. Fiiri, marka wixii loo diri jiray miya waxaad ogeydaad ood ku tashan jirteen miya? Reerka hadday waxhaystaan, maxaa gabadha keenay meesha playgroundka ah? Oo haddii gabar wax loo diraya ay tahay oo maaragtay dadkeedu ay wax u dirayaan, maxaa hoyla-aanta dhigo, homeless ka dhigay oy u tiri homeless baana? Bal noo sheeg adeerada wax u dirase.
Inay Inay fahanto.
Labadaa kun maya abaya fiiri.
Ana hadalkaa ku hadlaya Ingiriisi ma hadlaya, af Soomaaliya ku hadlaya, inay fahanto arrintan.
Abaya abaya waayaha abaya abaya Waayahay, dhegeyso sharafay, dhegeyso gacalo. Day adeerayaal labadan kun oo la haya lacagtooda ma ogiye, lacagaha kaloo Cabdisalaan sheegaye, lacago kaleeto hore miyay u jiray ood og tahay miyaa jira? Bal adeerada diray u sheeg Cabdisalaan iyo hebel waa diray, kan waa diray, ilaa aabba dhimay wixii laga helayna, laxalkii laga helayna qof walba wixii kusoo aaday la qaybi cunyey, ma garata? Allaha u naxariisto. Bal noo waran oo bal haye, bal waran walaashaa markaa wada hadashaan maxay ku tiri? Ku soco abaaya.
Ee habarre maba ifahmaysiyo, maba isla hadlin baa ku dhahay. Miidiyaas baan ka arkay, bacdeen habarteed baa qabadsiiyaan ku dhahay. Ma fahmaysi miya? Af Ingiriis maa ku hadloobaa?
Okay, waa yahay. See ku ogaata marka in wax loo diri jiro oo adeeradeed wax u diri jireen?
War markii miidiyaha laga arkay, bacdeena ololo la qaaday oo reer Shariif Cali ololo qaadeen baa loo diray. Waxa intii lala hadla gruupka lasoo saara, maxaa u baahan tahay, Xamar mayaan ku keenaa baa layiri. Mayay tiri, Xamar uma soo socdo, inaad sii baxaa rabaa, $2,000 baa u baahnaa, muctaad u ahay, ma lii soo diri karaa? Isla markiina hal qof, hal shaqsi baa usoo diray. Family iska daayey, hal shaqsi baa usoo diray. Ma fahantay? Wixii ka horreeyeyna oo aabba noolayn ile aabbaheeda noolada, aabbaheeda u diri jiray wax bil walba wax. Aabba haddoo dhintana Soo xariirinba.
Allaha u naxariisto, aabba waa dhintay.
Hadduu aabba dhintana maba is soo xariirinba, qof walbo mooyihiisa u shuuran, ma fahantay?
Hadda Waa yahay, sharafay.
Daahirow.
Hadda ma waxaa leedahay yaan gabadhii wax loo dirin mise gabadhii hala keenaa leedahay?
Daahiro, wiilka Ingiriiska joogo waafiga kaasoo wacaya taleefonka ka qaba abta, hal mar ka qaba wiilkaas, qaba, ka qaba telefoonka hal mar.
Ya.
Wiilka Ingiriiska joogo oo waafiga kaasoo wacaya ka qaba hal mar.
Aye.
Uurkii leefka ma hadlina, maxaa ii keena caawimo inta mudka laga gelaa baktiga.
Abaa haganuunacin, waa iska dayi kartaa qurxey. Halo, meeshaan tigtaagaa la dhahaa aqwaan.
Maxamed Shariif. Waa kaa qaaseeta.
Kun jeer adiga laftirkaaga lacag Ingiriis kaaga soo diro, akoonadaada ku soo shubay xawaalada Hudda ayaan ka shaqeeyaa. Maxamed Shariif baa la yidhaahdaa. Gabadhaas aniga kula hadlaya shalay $2,000 horta oo diray, ma garatay?
Waay.
Gabadha la yidhaahdo Nasteexo oo Birmingham degan oo dhowr jeer lacag kuusoo dirtaa, aniga rasiidadeeda ayaa xataa Oo lacag aniga aan kuusoo diray, ma garatay?
Waa aqaanaa. Waa ogahay.
Haddii aad rabto wejigeyga waa kana, kaamirada dadku way tusi kartaa baraada. Gabadhaa shalay aa $2,000 u diray, maxaad u baahan tahay baan dhahay. Warka in la calaajiyo iyo in la maceeyo waa laga fiican yahay. Aniga kula hadlaya shalay 2,000 oo
Waa ku aqaanaa Maxamed Shariifka oo xawaalada Alhuda waa aqaanaa, oo lacagta Nasteexa Maxamed iisoo diraysa waa ku aqaanaa.
Adeero, lambarkaaga waa hayaa, aqoonadaadi waa hayaa. Gabadha waa waxaa weeye 2019-ka $500 aniga aan u diray, aan gacanteeda ugu diray, rasiidkeedaan ku siin karaa. Xawaalada Huda ee Malaysia la hadli kartaa. Gabadhaa baahi ma hayso, dhibaato ma hayso. Waxaa weeye in adeerow gacni wax garad waxba looma sheego, doqontaa waa la iska dhiciyaa. Inay najaa'ifayso oo annaga ee naga dul shaqaysato ayay rabtaa. Runta waa taa. Haddii marka Daahirow maxkamadaada maxkamadda cadaalad ee tahay, gabadha xaasi weeye, dadkeeda ma rabto. Waxaa weeye balwad bay leedahay, nin Suudaan baa cunug ka dhalay, mani mani iyo mayaa mayaa ayay wadataa. Looma baahno, anaa ku filan. Aniga cid kale looma baahno in lacag ay siisa, anigaa ku filan. Haddii ay gaajo haysa anaa daaweynaya, hadday lacag u baahan tahay anaa siinaya. Haddii warku ha iska socdo uu yahayna, in adeerow gacaliya ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis.
Maya, hadal fiican waa hadalkaas, hadal fiican oo warkiisa, warkaaga waa cad yahay, warkaaga ma laha mugdi mugdi kuma jiro. Maya, taas hadda sheekada way dhammaato, fiiri. Hadda kiiska wuu dhammaaday, warkaasna wuu cad yahay. Marka intaas aan kusoo gebagabayno warka, intaasna ha lagu dhaafo sheekadaba, maadaama gabadha la xaliyey, adigu aad diyaar u tahay, intaan maan ku dhaafno.
Haddii ay lacag u baahato aniga hay soo wacdo, haddii ay gaajaysa aniga hay soo wacdo. Reer kale iyo qabiil iyo ashraaf iyo Daa'uud iyo ciday u baahan tahay ma jirto. Haddii ay rabto wanaag waaye, haddii ay rabto inay mustaqbalka xarunteeda baabiiso, ayadaa mustaqbalkeeda ku dheeshay, meeshay rabta ay soo dhigteen, adeerow.
Waaya, qaar laa ku sii. Haye.
Aad baa umahadsan tahay.
Haye. Waa
Maasha Allah. Daahir, waa kaas hadda wiilka 2000 diray walaalkeed waay.
War lacag kale maanta xataa 1500 wiil kale u diray oo joogo South Africa.
Maxaa tiri, Daahir?
2,000 kale waa loo diray, xamar lacag badan loogu diray.
Cabdisalaam
4000 way qabtaa shalay, maanta way qabtaa.
La isma maqlaayo no, Cabdisalaana hadlooye. Daahir, maxaa tiri aye?
Anaa aqanintiisu waaye, xawaalada Alhudow hayaa.
Haye.
Lacag ii soo diraa, anaa isnaqaano, macal sharcigiisan haya, dokumentigiisa xataa hayaa.
Maasha Allah, wiilkaas waa wiilka haddaa kuu sheegaaye haddaa
Haa, abti haddaayuu noo soo koray, asagaana yiri xagga aan tagno, Daahir noo geeya.
Haa.
Ama hadda waa cad yahay. Hadda kadib wixii ah, aniga Maxamed Shariif hadday gabadha horto in la caawiyo, aniga Maxamed Shariif baa ka wada xaajoonayno. Haddii xitaa Maxamed Shariif isfahmi waaye, aniga ay soo wacdo, waxay rabto waa la siinaa. Hadalka intaa ku dhamaado.
Waaba siday waaba siday tahayba Waa wakaa nin rageed.
Hadal ka faa'iido, good job.
Daahir, lacagahan kale ee Tiinaa Farey ee aruurinayso xagee u socotaa? Waayaaba ayadani taas.
Maya, ma jirto. Caaway ka balansaneed, maxkamadda way kasta garanaysaa caawa.
Midaas la aruurinayo, la iska aruursanayo, xagee u socotaa?
Maxkamadaani ka balansaneed caawa waa la kasal garanaya kiiskaas. Wabillahi tawfiiq. Tiinaa Fareyna xaggay ka maraysaa, anaa idinka ballan qaado.
Bes, waa mahadsantahay.
Halkaasay ka maraysaa.
Dhegeysa.